Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah golaha sare ee dhaqanka SSC Khaatumo ayaa hanjabaad culus u diray xukuumadda Somalilan oo uu kala dhexeeyo dagaal aad u culus. Garaad Jaamac ayaa waxa uu ku goodiyey in ciidamada SSC Khaatumo ay ku fasixi doonaan inay gudaha u galaan deegaanada Somalilan haddii, buu yidhi garaadku, ay Somalilan joojin weydo daandaansiga ay ka waddo dhulkooda. Waxa uu faray Somalilan inay joojiso abaabulka dagaal ay ka waddo Oog, xilli maalmihii lasoo dhaafay uu labada dhinac dagaal ku dhex marayay deegaano dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Uu sheegay in weli uu socdo oo ay ku jiraan halgankii lagu xoreynayay gobolka Sool, wuxuuna sheegay inay waajib ku tahay in deegaanadooda ay ka difaacaan Somalilan, sida uu yidhi. Hadalka garaadka SSC Khaatumo ayaa imaanaya maalmo un kadib markii duleedka magaalada Laascaanood uu dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada Somalilan iyo kuwa SSC Khaatumo, kaas oo ka dhashay khasaare kala duwan oo labada dhinac ah. Isku soo wada duubo, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey ay deganeed xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii Somalilan laga qabsaday xerada Gooja Cadde. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Sool waxa uu tilmaamayaa inay abaabul dagaal laga dareemayo deegaanka Booqdharkeyn oo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada Somalilan iyo SSC Khaatumo. Shalay mid ka mid ah qabaa'ilada Somalilan ayaa gurmad lagu taageerayo ciidamada Somalilan geeyey deegaanadii lagu dagaalamay. Xanad Cali Guuleed.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.